Dagaal ayaa mar kale ka dhex qarxay waddamada Armeniya iyo Azerbaijan xilli wadahadal heer sare ah ay labada dal ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Maalin ka hor, labada dhinac waxay ku shireen magaalada Washington. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa ka wada hadlay sidii xal looga gaadhi lahaa colaadda rubco qarniga socota ee gobolka Nagorno Karabakh iyo in la joojiyo dagaalka imika socda. Wasaaradda difaaca ee dalka Azerbaijan waxay ku warantay Sabtida maanta in dagaalka gobolku uu socdo, iyadoo khasaare badanina uu jiro, balse ay adag tahay in war rasmi ah laga helo buuraleyda lagu dagaalamayo. Deegaano gobolka Nagorno Karabakh ka tirsan oo hadda lagu dagaalamayo waxa degan dad shacab ah. Azerbaijan waxaa ka go'an inay dib ula wareegto gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh oo dhulkeeda ka tirsan, balse kooxo deegaanka ah oo ka soo jeeda Armeniya ayaa diidan oo dagaal kaga soo horjeeda. Waddamada dunida ayaa isku dayaya inay nabad kala dhex dhigaan dhinacyada. Caalamku wuxuu gobolka lagu muransan yahay u aqoonsan yahay qayb ka mid ah Azerbaijan, balse Armeniya ayaa rabta inay dhulkeeda ku darto maadaama dadka deegaanku ay u dhasheen dalkaas. Laba xabad joojinood oo Ruushku uu garhwadeen ka ahaa ayaa burburay, iyadoo dagaalkuna uu sii socday. Arrintan ayay khubarada wax falanqaysaa sheegayaan inay yaraynayso suurtagalnimada in si fudud uu u istaago dagaalka gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeeya waddamada Armeniya iyo Azerbaijan. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.